Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ugu taxan meel walbaad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambe ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan boggaan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladan soo gelino aad u noqoto daawadaha hore markaasi uu soo gaara. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa muuqaalada iyo wararka aan soo gelino bogga YouTube-ka. Wixii afkaaraha qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar weliba uga farcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaaga daawadayaal, qodobada ugu doorka roon ee wararkeena subaxnimadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Puntland ee gobolka Cayni oo digniin u diray Somaliland, xildhibaanaha ka soo jeeda markaasi baarlamaanka Puntland oo xukuumaddaasi Puntland si adag u dhaliilay. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubno ka socda beesha caalamka oo si weyn markaasi loogu soo dhaweey Dhuusamareeb, iyo waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo magaca iska bedelayso si ay aqoonsi u hesho. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal qodobka ugu horeeya ee cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa waxa ay dhoolotus ay kusoo bandhigeen magaalada Buuhoodle ee xarunta Cayn. Ciidamadan ayaa waxa ay markaasi fariin culus oo hanjabaad ah ay u direen maamulka Somaliland, oo ay markaasi sheegeen inay faragelin ay ku hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada Cabdiqani Sulub oo shaaca ka qaaday in ay markaasi u taagan yihiin difaaca gobolka Cayn iyo dadkoodaba. Waxa uuna shaaca ka qaaday siro badan oo maamulka Somaliland uu u maleeghayo Cayn. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay u dhimanayaan ayna nafta duldhigi doonaan cid alle iyo ciddii markaasi soo faragelaysa gobolka Cayn.
Jibriil Dhagaweyne, waxaan ciidanka ah ciidankan taliyihiisii. Ciidankan haddaan warbixintiisa idin siiyo, waa ciidankii ilaa Kalshaale xoreynta badan iyo baahida badan iyo duruufaha badan u maray gobolka Cayn, maantana u diyaarsan difaaciisa iyo dhagarta uu soo maleegayo Nuux Taani Musabiixi ninka leeyahay ina Kaahin. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu wacad ku maraynaa inaanu difaaci doonno dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada iyo sharafkayagaba iyo ummadayadaba. Waxaa nagu ballana inaanu nafta duldhigi doonno. Waxaanu ognahay dhagar badan oo haddeer gobolkan Cayn loo soo maleegayo. Waxaanu ognahay wax badan oo haddii Ilaahay kuusii ogol yahay gobolkan laga wado oo uu ka wado maamulka SLM iyo jeegaanta isa saaran. Waa ka hortegaynaa, waa difaacaynaa, waa u dhimanaynaa. Sidaanu u difaaci jirnay baanu u difaacaynaa.
Ciidanka difaaca gobolka Cayn oo muddo badan halkan joogay una jooga difaaca gobolka Cayn waxay u diyaarsan yihiin mar walba, saacad walba inay difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland ee faragelinta ku soo wada ayaamahanba farafaraynayay gobolka Cayn inay u diyaarsan yihiin ciidamadan ka tirsan difaaca gobolka Cayn ee ka tirsan maamulka Puntland.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle ciidamadan dhoolatuska kusoo bandhigay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Oo ah difaaca gobolka Cayn. Ciidan kala tilmaamana waa kii Kalshaale. Annagu dee kolley haddaanu shacab nahay derajo kale garan mayne. Ciidankani meesha ay qoladaasi mujaahidiinta ka tidhaahdo, annagu waxaanu idhahdaa waa kii Kalshaale.
Ciidankan oo ku magacaaban ugu dambeyn markii u dambeysay lagu magaca Puntland, maamulka Puntland ahna Soomaaliya, difaacaya dalkooda iyo dadkooda, aad baan u sabooraynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa ciidanka gobolka Cayn difaacaada u jooga oo u dagaalamaya, u soo halgamay, halgamayaashii weeye. Cid kasta oo wax soo sheegtay iyo cid kasta oo magaranaysaa, waxaan ku idhahdaa wax ka soo hadasha tay tahay inbay tegi, runtaa laysula imaanaya. Ciidankani inuu yahay ciidankii dalkiisa iyo dadkiisa difaacayay ilaa Kalshaale, dagaalkii ku magac dheer aad ugu baxay ee Kalshaale, magaca dheer caalamka adduunka o dhan laga ogyahay, iyo ilaa maanta dalkooda iyo dadkooda difaacaya.
Wax deegaanka Cayn, Sool iyo Sanaag, Somaliland, Puntland, federaalka Etoobiya midna kama qarsoona ciidankani. Xogogaal bay u yihiin, Ilaahayna xogogaal buu yahay inuu yahay oo ku binaysan yahay marka koowaad ciidanka gobolka Cayn, marka saddexaadna ciidan Puntland inuu yahay.
Shuuyaanu maqalana oo ka imanaya maamulka Hargeysa kay ku abtirsada. Waxaa weeye ciidankani horta waa ciidanka aad aragtaane meesha dhooban. Wuxuu u dhooban yahay difaaca gobolka Cayn, waana ciidan Puntland, waana ciidankii furmaha ku jiray, waana ciidankii idinla dagaalamayay ee dalka idinka difaacayay. Somaliland hadday iminka na soo maahmaahanasana, dee awalba xabad baa noo dhexaysa Somaliland. Caalamku waa ogyahay, meel kasta waa lagu leeyahay in Somaliland.
Dhanka kalena, shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Garowe qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan aqalka baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen dad lagu xiray Puntland oo sida ay sheegeen markaasi loo xiray fal aan dembi ahayn. Xildhibaanadan oo xiganahayo qodob ka mid ah dastuurka ayaa xukuumadda Puntland waxay ka codsadeen in ay sida u dhaqsiyaha badan ay u sii daayaan raggaasi oo maalintii afraad xabsiga ku jira, iyagoo sheegay in markaasi loo xiray sababo inay ka qaateen lacag dowladda federaalka Soomaaliya, siba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in dastuurka dalka, siba dastuurka Puntland, uusan qoraynin waxay hadda sameeyeen, balse waxay shaaca ka qaadeen ma oji in hadda lagu soo daray. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland oo si adag u dhaliilay xukuumadda Puntland.
Dadkaasi hadda waxay xirnaayeen muddo ka badan 3 beri. Intii ay xirnaayeen, annagoo ah mudanayaasha golaha wakiilada, waanu ka howlgallay oo ugu horeeyay guddoonka golaha wakiilada oo ugu tegay xukuumadda oo kala hadlay arrintaas. Nasiib darro, arrintaas waxay ku dhammaatay guuldarro. Guddoonka golaha wakiilada waxaa ka dambeeyey mudanayaal 10 kor u dhaafaya oo gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Bari iyo mudanayaal kala duwan oo gobollada kale ka soo jeeda oo ugu tegay xukuumadda in arrintaasi la fududeeyo oo dadkaas samarfayaasha ah oo ka shaqeynaya horumarka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolada Puntland ee xabsiga ku jiray in la sii daayo, xorriyaddooda dib loogu celiyo. Arrintaas nasiib darro sidoo kale waxay ku dhammaatay arrin codsigii iyo sidaan rabnay uma dhicin. Marka waxaanu rabnaa inaan la wadaagno bulshada, marka hore aan u sheegno arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafayaasha ku xiran yihiin in golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen, isla markaasna ay kusoo dhammaatay dee natiijo la'aan. Taas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto, dadkaasi waxay ahaan dad ka shaqeeya horumarka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan ognahay Boosaaso inay tahay magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland. Waxay ka shaqaynayeen oo dayactirayeen wadadii dowladdii Siyaad Maxaa Siyaad Barre uu inoo dhisay oo 20-ka sano iyo ka badan isticmaalaynay oo burburtay, oo ahayd in dowladdu ay ka shaqayso oo dayactirto. Waa waxaa nasiib wanaag shaqadii dowladda waxaa gacanta ku hayay dad samafalayaal ah oo haldoorkii ummadda ah oo ganacsatadii, culimmadii oo aqoonyahankii ah oo hawsha isu xil saaray inay xabsi u galaan. Marka waxaa nasiib darro ah haddii dadkaasi meeshay xushmad iyo xil gaar ah iyo ixtiraam gaara ka heli lahaayeen xukuumadda oo ay shaqadoodii gacanta ku hayeen inay xabsi ku mutaan. Waxaad ka warhaysaan mid ka mid a culimmadii ugu waaweyneyd Puntland oo loogu ixtiraamka badnaa inuu xabsi isaguna ugu jiro arrintaa darteed. Culimmada iyo ganacsatada iyo Iyo odayaasha iyo nabadoonnadu waa dadkii dalkan isku hayay oo shaqada ugu badan hayay oo lagu soo caanomaalay.
Anugu waxaan Saadiq Abshir Garaad. Waxaanu xubnahan baarlamaanka halkan fadhiya aanu rabnaa inaan maanta la wadaagno qadiyadan ka dhacday Boosaaso iyo dadkan ku xidhxidhan iyo intii baarlamaanka Puntland ka galay waxay ka aaminsan yihiin iyo maxaa dastuurka Puntland iyo qawaaniinteenu ka qabtaa. Qaybtii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaankii hore baa kasoo warbixiyey arrintan. Markay timi baarlamaanku tashay bay ka sameeyeen, guddoonka baarlamaanka loo u gudbinay. Waa intuu kasoo sheegay qaab wadatashi iyo nidaam dhexe inaanu hawsha lagu dhameeyo, way suuroobi weydeen. Marka maadaama baarlamaanka Puntland uu wakiil ka yahay shacabka, xeerarka dalka lagu dhaqayo oo dastuurku ka mid yahayna isagu uu dadkan wakiil uga yahay, waxaa imanaysaa arrimaha qaanuunka dadkan maxay ku xidhan yihiin, ma sharci baa lagu xidhay mise sharci daro? Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago, dowladdana u sheegno, bulshadana u sheegno qodobka 26aad ee dastuurka Puntland faqradiisa labaad wuxuu u qoran yahay: qofna looma qaban karo, xiri karo, loomana ciqaabi karo fal markii uu galay aan dembi ku ahayn sharciga. Ujeeddadu waxa weeye dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kac oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya bal ummaddu la wadaagi doona. Labadaa qodob ee dastuurka haddaan soo qaatay labaduba waxay lid ku yihiin oo ciddii amarkaa bixisay iyo ciddii hadda xabsiga haynteeda ka shaqaynaysaba dastuurka Puntland bay xadgudub ku sameeyeen. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka xorriyaddooda in la siiyo. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa wax xun runtii. Bini aadmiga dadkan waxay dastuurka u samaysteen, qawaaniinta u degsadeen. Puntland jiritaankeeda aasaas waxa ah iyo dowlad kastoo waddanka ka jirtaba dadku waxay degsadaan in lagu shaqeeyo.
Hadleen qadiyadda haddaan ka hadlayno waa qadiyad runtii dalkana saameyn weyn ku haysa maanta, culays badanna ku haysa. Dowladda xukuumadda hadda joogtana runtii looga tegay ayaan daro weeye nin dad shaqeynaya oo hormuudka ummadda ah oo shaqadii dowladda lahayd haya inay ku mutaan xabsi sharci darro ah. Waad dhegeysanaysaan hadda, maqlaysaan qodobada dastuurka ku qoran oo aan waafaqsanayn sharciga hadda nimankan lagu xiray, uusanna dastuurku jidaynayn, xeer loo hayaana uusan jirin. Arrintaas waa ka digaynaa. Xildhibaanadii hore ugu tegay xukuumadda iyo guddoonkii iyo intaasba kolley baan la farkana la aragtay ahay.
Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo waqtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego. Aad baan uga xunnahay runtii. Waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahaa culimmadii waxa weeye u gurmanaysay arrimihii Soomaaliya ka dhacay oo waxa weye musiibooyinka ahaa oo lacagta ku ururiyey wakhti kooban, halkaa intuu ka qaaday Xamar geeyey oo waxa weeye dadkii halkaa musiibada ku dhacday wax gacantiisa ugu soo qaybiyey. Dadka noocaasi waa dad dhifa oo ku jira dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waxay mudan yihiin in laga raaligeliyo.
Xukuumadda hadalka waxaa sax ah guddoomiyaha gobolka Mudug uu ku hadlay. Xeer iyo sharci jidaynayay wax dhaqaale ah oo dee federaal ka yimi inay xaaraan tahay oo dembi tahay oo ciqaab uu ku mutaysanayo muwaadinka ay soo gaadhaa. Haddayna hadda samaysanayn, hore umaynaan Puntland shuruucdeeda iyo kuma jirin. Arrintan waa qaaraan haddana waa run, way jiraan nidaam iyo heshiisyo ka dhexeeya Puntland iyo federaalka oo habka maaliyadda ah, laakiin arrintani waa qaaraan. Meesha loo qaaraamayaana waa waddadii halbowlaha Booso ahayd.
Puntland 20kii sano ay jirtay ku tumanaysay, lasii maray, lasoo maray.
Waxaa mudan Puntland oo hadda 21kii sano maraysa, qarniguna uu yahay, taariikhda maanta la joogaana ay tahay 2019, in haddeer ay muuqato kalitalisnimo. Kalitalisnimadana macnaheedu waxa weeye sharciga wixii aan hayn haddii wax lagu wado waa kalitalisnima lagu macnayaa. Sagaal iyo intaas Puntland ay soo jirtay, 3dii sano u horreeyo axdigii lagu heshiiyey maaha intii ka dambeysay qardajeex bay ku socotay. Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaa samafalayaasha ah oo ku xiran, in xornimadooda loo sii daa.
Dhanka kalena, xubno kala duwan oo ka socda beesha caalamka ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdigan oo uu horkacayay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa ay markaasi ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Madaxda xukuumadda Galmudug, wasiirada heer federaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigaasi ku soo dhaweeyay halkaasi. Kulamadan ayaa inta badanba waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha shirka dibheshiinta iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan halkaasi. Beesha caalamka ayaa horey ugu baaqday in la dhiso Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaana la isku keeno dhinacyada isku hayo maamulkaasi.
Sidaad ogtihiinba, guddigu wuxuu joogaa magaalada Dhuusamareeb, 3 maalmood ayuu joogaa. Maxaa waaye, guddigii xubnihiisa intii intiisa badneed waa joogaan, qaarna weli naga maqana way jiraan. Shalay waxaan bilownay inaan isdooranno oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaan shala dooranay. Waxaa kaleetoodoon bilownay maanta inaan dejinno qorshihii shaqada oo maaragtay ku howlgeli lahayn ayaan maanta ka fikirayna, ka shaqaynaynay. Waqtiga anigoo xaaladdaas ku dhex jirna ayaa marka waxaana soo booqday, muxuu ahaa, xubnaha international community-ga uu hogaaminayo SRG-ga noogu yimid maanta. Dabcan waxay danayhayeen inay ogaadaan sida dib heshiisinta aan u bilaabayno, howlaha aan qabanayno, in dadka oo dhan kulligood aan u yeerayno, sida mataqaanaa ay ku dhammaan doonto waqtiga arrintu ay aan isleenahay arrinta meeleed soo gaarsiin kartiin. Su'aalo noocaas oo badan bayna weydiin, annagana aad aadan ugu warranay. Waxaan u sheegnay inay rajo weyn leedahay dadka reer Galmudug, iyagoo aan u kala qaybsanayn mucaarad iyo muxaafid, ayagoo oo beelo gaara aan kala ahayn, ayagoo sad bursi ka shaqaynaynin, inay lagama maarmaan tahay inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo mataqaanaa wixii mashaakil dhexdooda ah iyo wixii mashaakil ay dhismaha dowladda ka qabaan iyo ay qabaan ay wada isku sheegtaan iyagu. Inaan hawshaas ka shaqaynayno insha Allahu dhowaan ayaa la ogaa doonaa waqtigaan hawshayna ay bilaabayso ayaan soo sheegi doonaa, si rasmi aan soo sheegi doonaa.
Iminkana Hargeysa, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay iska bedelayso magaceeda si beesha caalamka ay aqoonsi buuxda ugu hesho. Xildhibaankan ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay u howlgelayso sidii ay iskaga bedeli lahayd magaceeda, taasi oo uu sheegay in ay u horseedi karto ictiraafka oo ay muddada badan ugu jirtay baadigoobka, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku colaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay guddiga uu Farmaajo u magacaabay dib heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan Somaliland wadahadallo la furi doonin dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay. Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ku jiro colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay horay u gashay. Gudahaan daawadayaal, qodobkaasi ku aadan Somaliland oo isku bedelaysa magaceeda si ay u hesho aqoonsi ayaan kusoo gabogeyna wararkii subaxnimo oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreysay oo aad isoo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladaas soo gelin oo aad u noqoto daawadaha uur markaasi hela. Asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsApp, Instagram iyo sidoo kale Google Plus. Wixii afkaar oo ku aadan qodobadana qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono hadduu Alla raalli ka noqdo, waa saaxiibkiin oo idinku dhaafay sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.